Gabaygu waa dhaqan soo jireen oo bulshada Soomaaliyeed hadba waxay docanaysa iyo arrinkeeda ay ku xallisatee. Silsiladda cusub ee la magac baxday Gayaan waa gobay ka hadlaya guurka iyo gayaanka qabiilada Soomaaliyeed. Waxaana bilowday horraantii silsiladan Nimco Badri Cabdi Sabuub oo ka hadashay qabiilada Soomaaliyeed iyo guurka iyo hadba iyadu midka ay calmanaysay jeceshahay inay ooridiisa noqoto, iyadoo kala qaadqaaday qabiilada balse aanan u gafin oo mid walba sheegtay waxa uu ku wanaagsan yahay bay dooratay haddana gabadhani qabiilka iyada u goonida ah, waxayna tiri:
Indhoweyd bageeraaradii gaarumaan curine, ma gorfaynin maansooyinkii gawanaan jiraye, watiyaan guyaal hore ka hadhay gogol dhigisiiye, watiyaan ka gaabsaday inaan garu tiriyaye, maantana godkan maganaan garu maraya. Haasaa gogoosabaan hoos u galayaye, gasigaan calmada iyo yarkaan gabay ku bandheeyey, ragba gebi ahaantood yarkii garaasha dheeraaday, gobanimo halyaygii guntaday guula ugu deeqay, gobolkuu ku noolyaan rabaa inaan gorfeeyaa. Haybtiisu waa gaar yarkaan goob isleeyahaye, Saacad Muuse waa gobe markaan geliyey mankayga, samaroonta gudubtaal markaan garaasha daymooday, Ciisaha gadaal xiga markaan galab ku soo dhaafay, gulwadeenadii Arab markaan garaasha qiimeeyey, Cidagale markaan gaaru dayay gebi ahaantiiba, gobolkii Togdheer iyo markaan guri dhigaaday, guud weynta habaryooniseen laga gayoonaynin, iyo Habar Jeclo gaar oo gaada kaga taalla, wanigii gudoodiga ku maray goor habeen dumay. Gudihii Sanaagiyo halkaa geela lagu malo, garaadada Daraawiishta ee laysla gaaranayo, ma jarteen gadaal sii xigiyo goboladii hoose, gariyo Mareexaananon geeska marahaynin, Sheekhaal gudboon iyo Bartire labada geesooda, Hawiyaha gondaa Xamar dega guula magacsiiyey, Warsangeli gob weeyaanoon godob ku dhaafaynin, isu geeyo Soomaali waa gob iyo xeeshe. Se yeeshee godan maganan goob isleeyahaye, geedsankii ogaadeen ayuu dookhu ii galaye, Jubbaland godkeediyo ilaa goboladii faafan, Garba iyo Garduur iyo ilaa gudahayo Cale, webiyada gudboon iyo ilaa haraha guudkooda, gooyiishiniiliyo ilaa gobolka Liibaana, gondihii Wardheeriyo ilaa gudaha Mooyaale, dhulkanaan gorfeeyiyo inaan gaadhi kaari waayey, ayaa geesiyaashaan calmaday geelku dhaqaya. Godobna uma yaalaan oo waa guri dhigoodiye, aniguna gayaan baan ku imid goodi socodheere, haddii aan go'aamada dayoon idin garwaaqsiiyo, aniguna godkaanahay haddaan gaaru faalanqeeyo, gabdhihii Isaaq baan ee geela loo huraye, gaban maayo qabiil garada guulayga berye, gobtii Ciida galabaan iyo gob iyo shaalkii. Calaf baan gadoomine haddayn goolka wada ladno, waa in geesiyaashii dhalay gogosha keentaane, waa in guurtidii reer tolkay gacanta siisaane, waa inaa salaadiinta guud gaaru, waa inaa suldaamada guud gaaru dalabtaane, waa inaa gammaankiyo ragyow gala bixisaane, gacan qaadku waa inuu dhaco labada geeso.